Xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaan marti sharafta kala duwan halkaas ugu timi, hay-adaha caalamiga ah, safaaradaha, dhammaantiin soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Runtii waxaynu ognahay 18 May inay tahay maalin weyn oo taariikh weyn wadata oo samaysay taariikh Afrika wax badan badan ku soo kordhisay. 91-kii markii dadka Somaliland dib ula soo noqdeen dowladnimadoodii, Somaliland waxay la soo noqotay dowladnimo ka luntay. Xornimada waxay qaadatay 60-kii, laakiin dowladnimo luntay baa la soo celiyey 91-kii. Soo celinta la soo celiyey dowladnimadaa luntay waxay keentay dadka Somaliland inay sameeyaan horumar aada u ballaaran oo wax ku soo kordhiyey adduunkoo dhan. Kumay soo kordhin dadka af Soomaaliya ku hadloo keliya ama dadka Afrika ku nool, laakiin waxaan ku soo kordhinay dadka adduunyada ku nool oo dhan, waayo dadka maanta Somaliland ka shaqeeya adduunka oo dhan bay ka yimaadeen, oo hadday yihiin American ama European ama African ama Asian, cid walba way joogtaa, Somaliland bay ka shaqaysaa. Dadkoo dhan baan soo dhoweynay. Waa runtii taariikh la sameeyey oo keentay nabadgelyo, dimuquraadiyad iyo horumar. Ma aha runtii maalin lagu khasaaray sida midnimadii Somaliland la samaysay Soomaaliya 60-kii Julaay 1-deedii. Maalintaas waxayd runtii maalin lagu khasaaray oo dadka Somaliland ku khasaareen oo geeska Afrika runtii aan u soo hoynin nabad iyo dowladnimo, laakiin waa maalin keentay colaado iyo khilaaf muddo badan runtii jiray ama khilaafyo iyo dagaallo gacanka hadala oo dhex maray waddamo badan oo Afrikaan ah ama wixii la odhan jiray Somali Republic iyo neighboring countrieska Kenya iyo Itoobiyaba, dagaalla dhex maray oo runtii ay keentay midnimada dadka reer Somaliland markaa weliba hormuudka ay ka haayeen ee raadinayeen in la sameeyo dowlad midaysa dadka af Soomaaliya ku hadla, hadday Wajeer joogaan iyo Gaarisa iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Muqdisho, in la mideeyo. Marka runtii laguma guulaysan riyada oo waxaa ka hor yimi duruufaha caalamiga runtii ayaa ka hor yimi in xuduudihii wax laga bedelo caalamku sameeyey ee gumaysigu inooga tegey ayaa ka hor timi. Marka duruufaha aawadeed riyadii dadka reer Somaliland 60-kii ay Julaay u yimaadeen Muqdisho way beenowday, manayna rumoobin. Qofka aaminsan inay rumoodana run ma sheegayo. Kuwa weli ku baaqayaana runtii caqli iyo taariikhda waxba kamay baran. Waa inay taariikhda wax ka bartaan. Haddayna dadku taariikhda waxba ka baran, siyaasadda guul ma ka keeni karaan. Marka waxaan u sheegaynaa maamulka Muqdisho waa inay taariikhda wax ka bartaan. Dadka reer Somaliland dowladnimadii ay lumiyeen way soo celiyeen, dibna uma celinayaan. Dowladnimadii 30-ka sano ka maqnayd, dhibaatadu ka soo gaadhay ee lagu dhibaateeyey burburka, dib uma noqonayso, dibna looma celinayo. Nin kastooba taa ku seexo. Dadka reer Somaliland way tashadeen, waxay ku tashadeen dowladnimo iyo dimuquraadiyad iyo nabad inay sameeyaan, inay kula noolaadaan regionka nabadgelyo iyo maxaa lahayd nidaam dimuqraadiya, dhaqaalo xora, dhaqaalahoo furfuran, dadkoo isdhex gala, dadkoo is aamina, iyadoo dadka laga saara colaadaha. Waayo regionkaan joogno colaade ayaa daashada runtii ee Horn of Africa ama East Africa marka la isku wada qaado, colaado iyo dhibaatooyin badan baa runtii ka dhacay. Marka waxaynu sheegaynaa dadka reer Somaliland go'aankay gaadheen 91-kii wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu ahaa mid lagu xaqiijiyey in la abuuro dal, dib loo abuuro dal jiray 60-kii, in dib loogu abuuro oo laga sameeyo nidaam iyo dowladnimo inta badan Afrika inteeda badanba aan laga samayn. Taariikhda Afrika waxaynu wada ognahay waxay ka timi gumaysiga, oo xornimada waxaynu ka wada qaadnay gumaysiga. Kenya iyo Somaliland isku gumaysi bay ahaayeen, Ingiriiska ayaa wada maamulayay. Marka runtii cidino dowlad cusub may samayn, waxaynu samaynay wixii gumaysiga ka dhaxalay. Somaliland waxay dal 70 sano in ka badan ahayd maxmiyadda Ingiriiska oo lahayd nidaamkeeda iyo systemkeeda iyo taariikhdeeda. Wax cidud markaa meel meesha ka saari karta maaha. Waxay leedahay xuduudo caalamiya, xuduudaheeda waa la wada garanayaa, cidina ma bedeli karto. Kay isku day inuu bedelaa waxa weeye waa qof ka hor imanaya xeerarka caalamiga ah, cid bedeli kartaa ma jirto. Xuduudaha Somaliland leedahay waa tii Afrika isku raacday, OAU isku raacday 1963-kii, inaan xuduudaha waxba laga bedelin, xuduudaha Afrika inay sidoodii ahaadaan. Taasay Somaliland ku taagan tahay. Waxay ku taagan tahay inaynu samayno nabad, Iyo dimuquraadiyad inaan ka samayno Geeska Afrika iyo Afrika. Waxaynu ognahay Somaliland marka caalamku qiimeynayo ama hay-adaha nidaamka dimuqrasiya ka shaqeeya, waxay tahay kuwa ugu horeeya Afrika marka laga guud ahaan oo dhan, ama waddamada saddexaad ee third worldka loo yaqaano ayaynu ugu horreynaa. Taa runtii waxaa lagu sameeyey midnimada iyo iskaashiga dadka reer Somaliland. Marka runtii waxaynu sheegaynaa dowladaha Afrika ee Kenya ka mid tahay iyo United Nationka iyo bulshada caalamka, maanta waxaa la gaadhay xilligii Somaliland ayna dabadda ka joogi lahayn Qaramada Midoobay iyo African Unionka. In badanba dadka reer Somaliland samrayeen oo dabadda ka joogeen Qaramada Midoobay iyo African Unionka ay dabadda ka joogeen. Maanta ayaa la gaadhay xilligii Somaliland member buuxda ka noqon lahayd Qaramada Midoobay iyo Midooda Afrikaba. Waa runtii xaq ay dadka reer Somaliland leeyihiin, waa xaqaan cidina duudsii karin, waa xaqaan qofna dafiri karin. Somaliland waxtarka ay ku samaysay adduunka wadamo badan oo la ictiraafsaya baan ku samaynin, hadday tahay dhaqaalahoo la furfuro, hadday tahay isdhexgalka bulshada, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay la dagaalanka argagixisada in la iska kaashado arrimaha amniga. Somaliland waxay ku taallaa boqocod xasaasiya oo loo yaqaano Badda Cas iyo Gulfka ama Gulf of Aden, oo runtii ah mandaqada caalamka 30% ama 35 ay maraan waxaa loo yaqaano ganacsiga caalamka, 30% waxaa mara konteynerada caalamka, 65% waxaa mara shidaalka caalamka. Marka runtii waa boqocad aada u muhiima oo iminkana khilaaf badan uu ka jiro iyo nabadgelyo darro. Waxaa sare u kacay shidaalkii, waxaa sare u kacay cuntadii. Haddii aan Somaliland lala shaqaynin oo lagu caawin arrintaana, wuu sii soconayaa, waayo mandaqada Badda Cas Somaliland baa xudun u ah, xudun bay Somaliland u tahay. Iyadaa ka ilaalinaysa 30kii sane, 33kii sane Somaliland jirtay. Burcadbadeed muu soo gelin, markabna laguma aftuubin, markabna laguma dhibaatayn, dhibaatana kamay dhicin. Waa record in the international system and the regional security inaan Somaliland baddeeda wax dhibaato ka dhicin, wax dhibaataan cid lagu geysan, oo ay ahayd runtii meel nabada oo aynu ka shaqaynaynay muddo aada u dheer. Marka runtii Somaliland waxay maanta ay adduunka u sheegaynaa inay xaq u leedahay inay ka mid noqoto Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa. Waa xaqaan leenahay, waa xaq runtii adduunka oo dhan ay og yihiin, waa xaqiiqo lagu hagaajinayo nabadda mandaqadda Geeska Africa iyo East Africa iyo Badda Cas. Waxay ku xidhan tahay aqoonsiga Somaliland. Qayb weyn buu ka yahay runtii in Somaliland la aqoonsado, qayb weyn bay runtii ka tahay oo ay ahaato member state. Waxaynu sheegaynaa qolada Soomaaliya ee Muqdisho ka hadasha maalin walba, Somaliland Soomaaliya kamay mid noqon. Waan u sheegaya dhalinyarada, dhegaysta, Somaliland weligeed Soomaaliya kamay mid noqon. Aan recordkaas taariikhda inaad ogaataan, Somaliland waxay noqotay Somali Republic waxa la yidhaahdo oo 60kii la sameeyey, lagumana guulaysan runtii, way burburtay. 91kii Somaliland waxay noqotay Somaliland bay ku noqotay, iyaguna Soomaaliya ku noqdeen. Somaliland, magaca Somaliland Protectorate waxaa la bixiyey 1887, magaca Somaliland waxaa la bixiyey 1905 baa la bixiyey. Marka runtii waa laba magacaan cidina isku khaldi karin oo aan cid isku khaldi kartaa runtii ayna jirin. Waa in dhalinyarada runtii sidaa u ogaadaan. Marka runtii caalamku waxaynu sheegaynaa in nabadgelyada Somaliland samaysay la taageero iyo dimuqraadiyadda oo uu caalamkao dhan runtii u baahan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.